Maxamed Yuusuf Cumar waa wiil dhallinyara oo naafa, waxaanuu isku soo taagay inuu noqdo musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka Somaliland, isagoo dalka Maraykanka dib uga soo laabtay markii ay ku dhalatay hamiga ah inuu noqdo musharax xildhibaan. Maxamed waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaan weydiiyey sababta ku dhalisay xilkaasi inuu tartamo isagoo weliba naafa.
Miga waxay ku dhaliyey markaan arkay dayac badan oo ka jira xagga dowladaha hoose iyo gaab u dhexeeya inay hawshoodii ay ka gaabiyeen xildhibaan hadda jooga. Soo markaa waxay galay bal inaan wax ka bedeli karo systemka hadda jira, iyo anigoo ah nin naafo oo dee dhismayaasha dowladda waxay dowladda hoose dhisayso inaan wixii aan isku daro intii karaamkayga inaan bedelo si dadkan kursigan curyaanka aan ku fadhiyo ay u helaan waddooyin la maro. So waxyaabahaasaan odhan karaa way igu kalifeen.
Golayaasha deegaanka dhammaan gobolada dalka ee Somaliland oo dhan dhaliilo badan baa inta badan shacabka uga yimaada, oo shacabku waxay sheegeen inay dadkii ay shalay doortay inayna wax weyn maanta u qaban. Wadooyin badan oo Hargeysa laftigeeda ku yaala burbur baa ku yimid. Ma lays horan karaa xil ay buuxin kari waayeen xildhibaano socdo cagahila inaad adigoo curyaana buuxisid?
Wallahi taas waan aad baan ugu rajo weynahay. Marka waxqabadku uma baahna curyaan inaad tahay inaad caga qabto, laakiin waxay u baahan tahay waxqabadku waa karti. Marka qofka hadduu karti iyo maskax leeyahay, marka waxaan qabaa inuu wax bedeli karo. Marka dadkeena inta badan waxay aaminsan yihiin qofka curyaanka inaan waxba qaban karin, laakiin waxaan qabaa qofka curyaanka ah waa la sameeyey maanta oo dee maskax hadduu qofka qabo inaan wax badan qaban karo aan aaminsanahay.
Dhalinyaradii jaamacadaha ka baxay dalka dhammaan intoodii badneed wadankii way ka haajireen oo dalalka Yurub bay qaar galeen, qaar intaa ka badanna waxay ku dhibaataysan yihiin wadanka Liibiya. Adigu wadanka dibaddiisii intaad kadib timid baad tiri wadankay baan ku noqonayaa, dadkaygaan u shaqaynaya. Bal labadaa kelmadood bal dadka isku qabadsii, sidaa isku qabsan karaan?
Horta labada arrimood dhalinyaradu waxa ay marka ay dalkooda ka haajiraan dalka la karaan, horta waxay la kulmeen caqabo aad u badan. Anigu markii aan halkan ka tegayey waxaan aaminsanaa dalka aan tegayo inuu yahay dal wax walba aan ka heli karo noloshayda, laakiin markii aad dalkaa tagto waxaad ogaanaysaa runta waxay tahay. Marka dhalinyaro badan iminka oo tahriibay oo qarash bixiyey oo waalidkood dhibay, markii meeshii ay Yurub ama Maraykan meeshii wareef ay tageen waxay arkeen nolosha waxay tahay nolosha.
Maxamed ayaa dhanka kale waxaan ka waraystay hadalhayn maalmahan ka socotay baraha bulshada, taasoo laga soo xigtay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook oo ku saabsanay tacaddi uu kala kulmay magaalada Caynaba mar uu halkaasi booqasho uu ku tegay.
Maalin dhaweyd waxaan go'aansanay aniga dhalinyaro aanu saaxiib nahay oo wada qurbajoog u badnayd, 10 baanu ahayn dhalinyara, 7 qurbajoog ahaa, saddexda kalena waxay ahaayeen dad dalkay deganaayeen. Waxaan go'aansanay inaanu u baxno safar xaggaa bariga. Safarkayga wuxuu ka bilaabnay Hargeysa, saasaan u soconay ilaa iyo Ceerigaabo. Markaanu Ceerigaabo ka soo noqonnay waxaan ku soconay Laascaanood ilaa Garoowe ahaa safarkaygu. Markii aanu Ceerigaabo ka soo noqonnay aanu soconay Garoowe, waxaan kusoo beegnay habeennimo ilaa 10-kii iyo 40 meelahaas ahayd. Markaanu Caynabo soo istaagnay waana la istaajiyey. Markiina la istaajiyey habeennimo ahayd, barasaabkaana istaajiyey, labada duroor baa lala hadlay. Waxaa la yidhi seexda, waa laydka shakiyey, dhallinyaradiin meesha u socotaan waa layd baadhaya. Ceeb maanaan arkayn. Markay waa lala hadlay waxaan ku waar jeelka seexan mayne, hoteelka kasoo horjeeda isha Caynaba ayaanu seexanaynaa. Sidii baan hoteelka ku seexanay. Markii waagii beryey baa isweer laga qabtay hoteelkii. Waxaa la kaxaystay 8 naga mid ah. Aniga wiil kale ayaa cabaar la yara waayay qolkaan ku jirno. Waxaa lasoo helay adoo cabaar 6dii iyo barhkii meelahaas, 7dii war ku dhow. Inanku waa xanuunsanayay markaa dacar baa ku kacday safaradii wixii. Inankii bay nagu soo garaaceen, waan ka furay. Waxay yidhahdeen dhalinyarada kale aaway, waa la xareeyay, saldhigay joogaana kaalaya. Inankii la hurdaan ku inankan waa xanuunsanayaaye ha kaxaynina. Kadib waxaan tagnay saldhigii, su'aaluhu taliyuuna weydiinayey. Ha markaa su'aaluhuna weydiinayey, su'aali markuu weydiinayay anigu weydiiyey markaa ma qurbajoog baa tahay? Ha, xagee ka timid dalka Maraykanka? Waaba beentuu sheegaya daawo, maadaa ka yimid Maraykan? Saan ku uri taliye beentaan kuu sheegay, haddaad Maraykan ka iman lahayd waxaa lagu gelin lahaa lugaha lagu samayn lahaa. Mid baa ajaaban uu jiibinaya waa dhab, war taliya istakfurlaa dheh.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, Hargeysa.